Munaasabadan oo ahayd mid sanadle ah oo sanad waliba lagu qabto magaalo London ayaa inta badan waxaa soo qaban qaabiya ururka lagu magacaabo Newham Somali Association oo fadhigiisu yahay magaalada tan ee London. Inta badan munaasabada ayaa sanad waliba waxaa lagu soo qaataa mowduuc ay ururka ugu talagaleen inay ka faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaala London. Maadaama sanad waliba ay kusoo qaataan ama kusoo bandhigaan mowduucyo kala duwan, ururka Newham Somali Association ayaa sanadkan mowduuca wuxuu ahaa waxtarka haweenka iyo haweenka ah, sidii loo kaalmeyn lahaa, sidoo kalena shaqo abuuris loo sameyn lahaa. Qeybihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay oo ugu badnaa haweenkii halkaasi lagu casuumay ayaa dhammaantooda sheegay in muhiimadda ay tahay in haweenka kaalin weyn laga siiyo ka qeyb qaadashada qeybaha kala duwan ee bulshada.
For the past 3 years, we've been supporting youth. So this is our third event. The first year, we've focused on young people who were struggling and going through crime, knife crime, I mean, and drugs. For second year, which was last year, we did graduate event. So we supported young people who finished universities we did mentoring for them. And alhamdulillah, it's been very, very successful. This year, however, we're focusing on women and girls. And I was told, "Women, why women?" And I said that women is the backbone of the community.
Maadaama nahay community oo dalkan ku cusub, waa inaan muuqannaa, waa inaan ka muuqannaa dadka, waa inaynu dhaqaaq yeelanaa. Dad waxaynu nahay ganacsi maskax leh, laakiin waa inaan ku dhaqannaa oo financialkeenu aad iyo aad u fiicnaada saynu horumarno.
Marka waxa weeye in la isku xirnaada waa muhiim. Bulshada markay isku xidhanta horumar bay gaadhaa. Bulshadaan isku xidhnaana tafaraariq weeyaan. Soomaalidu sideedaba in isku xidhnaataa waa muhiim. Qurbaynu joognaa, waa inaynu isdifaacnaa, waa inaynu isku iskaalmaynaa, waa inaynu is ogaanaa. Markaynu hoos isku ogaana ayaynu wax dhisi karnaa.
Run ahaantii, halkan maanta waxaan isugu nimi as a woman ahaan inaan isu caawino oo aanu is support garayno each other. Run ahaantii, Newham may haysan community hore oo caawiya, laakiin iminka at the moment waxaanu doonaynaa inaanu noqono large, large community oo caawiya haweenka.
Halkan waxaanu nimi maanta communityga Soomaaliyeed oo isugu yimi. Maanta waxaanu rajaynaynaa dumarka Soomaaliyeed inay dhiirigelin ay u noqoto, inay communitygu sidaa isugu xidhnaadaan. Inaan waxaan doonaynaa sanad walba ay noqoto sanadkan oo kale. Wanaag iyo barwaaqo iyo barbash baan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha ururka Newham Somali Association, Doctor Cusmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in la taageero haweenku ay lamid tahay taageerada bulshada.
Tani waxay kuwii hore kaga duwan tahay, waxaan u qabannay ama lagu magacaabay Newham Somali Association Women Empowerment oo dhinaca haweenka. Taana waxaa loo sameeyey runtii waxqabadka haweenka Newham ay sameeyeen, iyagoo ah lafdhabarta bulshada, mar walbana danta guud iyo howlaha u taagan. Ayaa Newham waxay ahayd meel markii hore runtii bilaa community kala burbursan. Way dhiseen, community dhisan bay ka dhigeen, community wada socday ka dhigeen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, communityada kalena waxaanu leenahay ku dayda.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.